Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baabi'iyey laba guddi oo uu sharci darro ku dhisay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu go'aansaday in uu xabsiga dhigo shakhsiyaadkii la soo halgamay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Caliyare Cali uu ka mid yahay, Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kaleba Cabdirashiid Xaashina ay ku jiraan. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Yaasiin Frey Kulanajiis iyo sidoo kaleba Wadnaqabad ayaa lagala xisaabtamayaa kiisas dhowr ah oo dalka ka dhacay, sida kiiskii sargaale Ikraan Tahliil Faarax. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saldhigatay, waxaana haatan ay doonaysaa inay usoo jeesato cadaalad raadinta kiisaskii dalka ka dhacay muddadii uu talinayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ku dhacay sifo baalmarsan sharciga iyadoo la adeegsanayo awood dowladeed. Farmaajo ayaa dalka isaga cararay si aanan loo maxkamadeyn, waxaana uu ku sugan yahay gudaha waddanka Turkiga. Dadka qaarkii ayaa sheegaya inuu halkaasi kusoo abuuranayo markaasiba bidaarta ku jirta timihiisa. Xogo dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo oo dhex wareegaya dhanka gudaha waddanka Turkiga ayaa sidoo kale muuqaalo qarsoodi ah laga duubay. Barnaamijkan ayaa ku dhex daawan doontaan. Daawade saaxiib, meel weliba joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala diray golaha adeega garsoorka qaranka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasi oo la dhisay xilligii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa ee ay gaareen golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xagga /504/ba-12/021 ee kasoo baxay Aqalka Sare, laguna sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aan howlgelintooda loo marin hanaan dastuurka iyo xeerarka waafaqsan, ayaa xeer madaxweyne ku baabi'iyey xeerarka madaxweyne ee kale ah LR 357 iyo LR 358, si loo toosiyo hanaanka dhisidda golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya wixii go'aamo ahaa ee guddiyadaasi ay gaareen tan iyo markii muddadii la howlgeliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha oo ka duulaya ahmiyadda ay labadan guddi u leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu faray xukuumadda in ay deg deg usoo dhisto labadan guddi, iyadoo la maraya sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay Oktoobar 9, 2022, oo ah markii lagu baahiyey faafinta rasmiga ee dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa intii uu xilka haya lagu eedeeyey.
Dhismaha guddiyo badan oo sharci darro ah oo qaarkood aan waafaqsanayn, qaarna aan la marin hay-adihii sharci dejinta ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida aqalka hoose iyo sidoo kaleba aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa jiray waxyaabo badan oo uu qasay islamarkaana uu qaribay, balse uu gadaal ka toosiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajooyinkii ciidannimo iyo xuquuqaadkii ay lahaayeen ka xayuubiyey ninkii la oran jiray Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, kaas oo haatan ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ayaa ka xayuubiyey darajooyinkii iyo sidoo kaleba xuquuqaadkii ciidannimo ee uu lahaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labaduba dib ugu soo celiyey, isagoo toosinaya oo nidaaminaya waxyaabihii uu qalday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddadii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, uuna isku sheeganayay markaasiba awood aan jirin in uu haysta uu isku sheegayo weyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo la sheegay inuu yahay nin nabadoon ah, waxgal ah, Soomaaliya wax weyn ka goyn kara, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in uu toosin ku sameyn doono waxyaabihii uu qalday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu sifada sharciga baalmarsan u maray intii uu talinayay islamarkaana uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa maadaama ay saldhigatay ra-iisul wasaare uu soo magacaabay, golo wasiir ay shaqeynayaan, sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu soo magacaabay, dagaalo culusna dalka ay ka soconayaan, waxaa lasoo warinayaa in dowladba iminka u jihaysan karto sidii cadaalad loogu heli lahaa kiisas dhowr ah oo horyaala Xasan Sheekh hortiisa, kuwaas oo cadaalad loogu baahan yahay in loo helo, oo uu ugu weyn yahay kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba taliskiisii ayaa waxay geysteen kaboodfallo waaweyn iyo sidoo kaleba ficilooyin foolxun, badi shacabkan ay ka dhiidhiyeen islamarkaana ay tibaaxeen in ficilooyinkaasi yihiin kuwo wuxuushntinimo ah, balse ay tahayba in lagala xisaabtamo rajiimkii Farmaajo ee dalka ka arriminayay 5tii sano ee lasoo dhaafay amaba aynu kasoo gudubnay. Kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa ugu weyn kiisaska lagu eedeynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba taliskiisii oo uu majaro u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo isaga raaxeysanayo gudaha waddanka Turkiga. Dadka qaarkii ayaaba tibaaxaya inuu joogo gudaha waddanka Qatar, maadaama Qatar ay saaxiibo yihiin, siyaasad ahaana ay isku wanaagsan yihiin, uuna kasoo dhameeyaba 2017-kii inay taageeraan Farmaajo, Farmaajona uu sidaasi ugu soo baxay doorashadii dalka ka dhacday 8-dii February sanadii 2017-kii. Dowladda Qatar ayaa gidgidinaysay siyaasadda Soomaaliya intii Fahad iyo Farmaajo ay ka talinayeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana Qatar ay kaalin weyn ku lahayd go-aano masiiri ah oo dalka ka dhacaya amaba ka qabsoomayay intii Fahad iyo Farmaajo ay talinayeen, balse kaalintoodii ayaa haatan habacsanaan ku timid oo markaasiba daciiftay kadib markii doorasho dalka ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku soo baxay. Kulanajiis Yaasiin Farey, Wadnaqabad iyo saraakiil kale oo u adeegayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxay wajahayaan eedeynta kiisas dhowr ah oo loo haysto nidaamkoodii, maadaama iyagu ay qayb ka ahaayeen. Kulanajiis Yaasiin Farey iyo Wadnaqabad ayaaba loo haystaa kiiska ugu weyn ee horyaala Xasan Sheekh ee ah kiiska gabadha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, gabadhaas oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan uu iminka go-aan deg deg ah ka qaadan karo kiisaskaas, isagoo ku amraya saraakiisha in lasoo qabto shakhsiyaadka eedeysanayaasha ah ama tuhmanayaasha ah si loo horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayna u qaado dacwadda la xiriira kiisaska horyaala madaxweyne Xasan Sheekh. Hooye Qaali Guhaad ilaa iyo hadda sooma hadlin, balse waxaa warbaahinta ugu dambeysay xilli Ay warbaahinta u marisay eed kulul madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan oo ay ku eedeynaysay inuusan doonayn in gabadheeda ay hesho cadaalad. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sii share garay. Mahadsanid. Tub waxaa nagala socotay Nuxurka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.